Qaramada Midoobay ayaa beenisay diiwaangelinta iyo sharcisiinta jaamacadda United Nations Academy of Somalia oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, taas oo hab muuqaal ahi wax loogu barto. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya ururka Qaramada Midoobay iyo waxa loogu yeero United Nations Academy of Somalia. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ay dacwad sharci ahi ka gudbin doonaan United Nations Academy of Somalia oo ah jaamacad uu hogaaminayo Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore, taas oo wadata magaca in ay hoos tagto Qaramada Midoobay. Iyada oo laga jawaabayo weydiimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxay doonaysaa inay caddeyso in uusan jirin wax xiriira oo ka dhexeeya ururka Qaramada Midoobay iyo jaamacadda United Nations Academy of Somalia. Adeegsiga sharciga ah ee magaca iyo astaanta Qaramada Midoobay keliya waxaa lagu heli karaa kadib marka la maro hanaan adag oo codsi ah oo u baahan ogolaansho qoraal ahi oo ka yimaada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. UNAS ma codsan mana helin ruqsadda ay ku isticmaasho magaca Qaramada Midoobay ama astaanta. Ogolaasho weligiisa ahi ma siinin xogayaha guud arrin laga leeyahay ujeedooyinka ganacsiga oo gaarka ah sida noocyada ay ku howlgasho UNAS, ayaa lagu yiri qoraalka. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay xiriir la sameysay UNAS, mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo shabkadaha caalamiga ah oo ay quseyso oo dhan ee internetka iyo hay-adaha warbaahinta bulshada oo ay ku wargelisay arrinta ku saabsan adeegsigan aan sharciga ahayn ee magaca iyo astaanta Qaramada Midoobay, waxayna la beegsanaysaa dacwad sharci ah oo ah in UNAS ay joojiso adeegsiga, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay Qaramada Midoobay.